Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Xaamud Cabdilaahi Xuseen iyo maarayaha wakaalada biyaha ee magaalada Berbera Injineer Cabdiraxmaan Cartan Geedi oo ay weelinayaan tiro xildhibaanada golaha deegaanka ah ee magaalada Berbera ayaa saaka xilli hore waxa ay kormeer ku tageen tuulada loo yaqaano Fardeero, halkaas oo ah goobta biyaha macaan ay ka hesho magaalada Berbera, waxaanay magaalada Berbera u jirtaa 13 kilomitir. Waxaana beebkii biyaha keenayay magaalada Berbera ee ka imanayay Dubaar oo ah goobta biyuhu Berbera uga yimaadaan uu ka jabay ilaa 7 meelood. Arrinkan qayladhaanta ah iyada oo lagu jiro xilli xagaa ah bilowgiisii oo aad u kulul ayaa mas-uuliyiintaasi kala duwan waxay baaq dheer iyo mid gaabanba u jeediyeen xukuumadda Somaliland iyo weliba hay-adaha samafalka ah.
Waxaa lama qubaysanayo, wax lama cabayo, wax lama cunayo, naf kale la samayn maayo, noloshu way dhammaatay. Waxa weeye saacaddan iminka Berbera waxay taagantahay saacaddii dhaydhkay taagantahay. Waxa weeye maanta annagu waxa weeye maadaama aan cusbaa weli kulankii koowaad waa markii koowaad aan halkan imaado, kolley wasaaradda waan maray, laakiin biyaha halkan dhibaatadan ka taagan uu sheegay maareeyu horihii may soo gaadhin.
Guddoomiye, halkan annakaa saaka idin qayladhaan dirannay. Qayladhaantuna waxaanu idinku soo dirannay inaad nala ogaataan ama nala aragtaan dhibta maanta ka taagan beebkii biyaha Berbera siinayay, taasoo ay nagu kaliftay inay su'aalu nala weydiiyo Berbere markaanu nimaado biyi maxaa ku dhacay. Shaqada halkan ka socota inaad nala aragto. Saxaafadduna saaka way noogu soo horreysay oo dhul badan oo iminka aydan tegin ayay idinku hayaan sawirrada oo dooxaa ilaa warshadda sibidhka waanu soconnay. Wax badanoo halkan ka muuqda oo aan halkan ka muuqana way ka arki doontaan saxaafadda.
Marka ay xaqiiqdu timaado, anigu Maxamed Cali ahaan maanta waan jecel inaan biyo badan cabbo, inay gurigayga biyo badan ku socdaan, laakiin waaqiciga jira haddaanan ka dhab sheegin waxba heli maayo. Waxa weeyaan waa kowo waxaa la yidhi farahan dufalan waxma duugaan. Wakaaladda biyuhu shakhsi kasta, macmiil kasta ama dawlad kasta ama maamul kasta oo ay deyn ku leedahay horta waa kow inay usoo baxdaa.
Kan waxaanu ku aragnay wax aad iyo aad iyo aad looga danqado oo maxaanku idhahaaye aanan filayn. Ninkaygaa weyne xildhibaanka ah aan islahaa xogagaal baa tahay.